Warahmatullahi taala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Moga Forex. Haddii aad tahay marka koowaad aad soo booqatay channelka, waxaan ka codsanayaa like iyo share, subscribe oo nagu casuuntid oo aad noqotid groupka nagu soo biiri doono. Haddii aad hore nala joogtin, waxaan ku leenahay waa ku mahadsan tahay nala joogtid aad nala joogtid. Maanta waxaan rabaa inaan soo gudbiyo Binance. Binance maxaa waaye? Siduu u shaqeeyaa iyo muxuu qabtaa? Binance wuxuu qabtaa inaad akoon markaa gadanaysid aad ku gadatid, iyo markaa akoon gadatid kadibna aad ku samaysid, maxaa la lahay, lacagihii aad kala baxdid, maadaama bangiyadii qaar Soomaaliya aan si fiican u shaqeynin. Marka baasaboorkeyga Soomaaliya rabaa inaan ku samaysto. Marka baasaboorkeyga Soomaaliya rabaa inaan ku samaysto. Marka markaa imaatid Googlaha toos u tegi doonaa. Wax affiliate ma samayn doono, link ma idin wadaagi doono, ma rabi inaan linki waxaas idinku wareeriyo, laakiin waxaan rabaa Binance website inaad gashid, kadib aad ka raacday halkaas, kadib Googlahaada emailkaada aad ku dhuftid. Marka maxaa samayn doontaa? Marka meesha u fiican waxa waaye, marka wuxuu ku leeyahay marka website-ka oo Binance aad soo gashid, waxaa laga rabaa inaad samaysid sign in. Inaad samaysid sign in markaad samaysid, maxaa laga rabaa? Log in qofkii haysto ayaa log in sameynaya aan, laakiin sign in aan samayn doona. Sign in markaan sameeyo, waxaan leeyahay continue. Continue markaan dhaho, wuxuu ku leeyahay continue. Markaan ku dhufto, meesha u socda waxaa waaye inaan koonta aad samaysano. Create waxaan ku dhufan doonaa, create Binance aan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa email, maadaama kugu jiro telefonka computerkayga, emailkaygaan rabaa inaan ka galo. Sida igu sahlan emailka marka adaa dooranaya emailka rabtid. Hadduu email kugu jirana, emailkaada waxaa u gashan doonaa mar wal aan. Hadda emailka markaan gasho kadib, waxaan leeyahay continue. Emailkaan doortay, kadib continue aan dhahay. Check halkan waxaan leeyahay create your account, agreement sameey. Check yaan saari doonaa, confirm ku dhufan doonaa. Confirm markaan ku dhufto kadib, emailka wuxuu u diri doonaa, maxaa la lahay, in la sameeyey. Hadda wuxuu leeyahay set your payment account, your account has been created successful. Waa lagu guuleystay in la sameeyo. Account numberkaada halkan geliyo ayuu leeyahay. Account waa la sameeyey. Kadib waxaan isku dayi doonaa inaan accountka geliyo. Account markaan geliyo kadib aan hore u socon doonaa. Halkan waxaan gelin doonaa emailkayga iyo emailkaan ku samaystay halkaan gelin doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa next. Maxaa dhici doona markaan next taabto? Next markaan taabto, halkaasuu i keeni doonaa. Halkaas markuu i keeno, marka create your account check aa lii saaray. Keeping your update, ma rabtaa update inaa heshid? Tell about example sidaa ku heshay. Marka waxaa la continue leedahay, kadib next taa taaban doontaa. Next markaa taabatid, marka wuxuu ku siinaa recommendation uu ku leeyahay cash deposit marta, buy crypto marta, waxaas marta. Marka intaas dhan ma u socono. Marka waxaan u soconaa inaan dhanka emailkayga, halka emailka uu qariyey intaan ku dhufano. Wax ma gadan doono, emailkaan ku dhufan doonaa. Verification aan samayn doonaa. Verification sida loo sameeya? Marka verificationka sida fudud, qaybtan waxaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan ku dhufan doonaa keligaan waxaan ku siinaa unverified. Meesha keli ku siinayna si unverified u sameyno. Kii hadda unverified waay, wax documenti ma gelinin. Waxaan gelin doonaa documentigayga, passportkaan gelin doonaa. Passportkayga wuxuu igu jiraa computerka. Get verification aan ku dhufan doonaa. Markaan ku dhufto kadib, waxyar wareegi doonaa, waa iska sugi doonaa. Halkaasuuna keenay. Marka locationka asaa isoo qabanaya, residencygaas isoo qabtay, laakiin ani waxaan rabaa inaan ku samaysto Soomaali, inaan ku samaysto, inaan Soomaali joogo camal ah inaan u samaystaan rabaa. Somalian gelin doonaa. Meeshaan oo ku qoran Somalian gelin doonaa. Soomaali markaan gelin, continue aan leenahay. Countryga Somalian dooranay. Okay, kadib full name aa lagu rabaa, magacaada koowaad iyo magaca labaad iyo magaca saddexaad. Intaas magaca xoogaa waa qarin doonaa, dhib malahan. Iyo taariikhda dhalashada aan buuxin doonaa. Intaas markaan qoro, magacii aan qoro oo taariikhda aan qoro, taariikhda ku qoran baasaboorkaan ka hadlaynaa. Intaas markaan gelino kadib, maxaa dhicinaa? Wuxuu leeyahay residence address geli. Address marka waxaad gelin kartaa Madiino, Xamarweyne, Kaaraan, meesha degan tahay. Addresskaada saxda degan tahay gelin doontaa. Address markaan gelino, address aan gelin doonaa. Kadib continue leenahay. Addressyada qaar waxay ka rabaan post code. Post code camal waxaa ku qortaa 252 number raacin doontaa numberkaas, laakiin waa inaa xasuusnaataa ama uu kugu qoran yahay hadhow inaa heli kartid isagoo warqad ahaan meel ku qoran. Kaas marka kadib city ma Xamar, Baydhabo, meeshaa joogtid, Hargeysa adaa ku qoran doona meeshaa joogtid. Kadib waxaad leedahay continue. Continue ku dhufan doonaa.
Wala halkaasuu keeni doonaa. Markaas meesha la rabaa meeshaan meesha markuu keeno, wuxuu ku leeyahay ID geli ama passport geli. Qofkii ID haysto, license, driver wax soo gelin kartaa, laakiin waxaan dooran doonaa passportka. Passportka waxaan leenahay continue. Marka passportka wuuna tusay qaabkii aan rabno. Ma sawiraan ka qaadaynaa ama upload? Labadaa dooranay. Ani waxaan isku dayi doonaa inaan upload sameeyo. Computerka ugu jira passportkayga. Upload markaan doorto kadib, waxaan ku dhufan doonaa passportkii oo aan download sameeyey. Halkaasaan ku dhufan doonaa WhatsAppkii aan kusoo dirsaday. Continue. Kadib halkaan soo geli doonaa. Maxaa dhici karo marka halkaas markuu soo galo? Ma waxay rabaan in la wareejiyo mise toos in loo geliyo? Hadda passportka qaab usoo wareey waa qaab fiican, laakiin still stuck waaye. Marka waxaan sameyn doonaa, waa baraweyn doonaa. Hadduu soo diido kadib, markaan ku celin doonaa ama sawir ahaana uga qaadi karaa. Marka adaa dooranay. Continue leenahay, miswareerin doono. Continue markaan dhahno, wuxuu leeyahay upload photos samaysay. Continue samee inuu leeyahay. Marka continue ku dhufan doonaa one more time. Continue markaan ku dhumeyno, marka wuxuu leeyahay inaan sameyno telefonkeena inaan ku xirno. Wuxuu rabaa inuu sawir iska qaadno. Marka telefonka sida loo gelin lahaa wax weyn maahan. Telefonkaada soo baxsan doontaa, sawirkaana waxaa ka qaadi doontaa QR code ayaa sawir ka qaadi doontaa. Kadib waxaa kusoo bixi doono Binance websitekiisa kusoo bixi doono oo ay ku leeyihiin, maxaa lalahay, iska qaad sawir, iska qaad oo hore u soco. Marka meesha u muhiimsan meeshaas waay. Dadka qaar ay qaldaan, waana muhiim. Binance waxay kusoo direen inaa wax ku weydiiyaan ama inaa madax dhaqaajisid. Waxyaalaha hore saas ay ahaan jirtay. Hadda marka sawirka telefonkeyga, telefonka waa kana. Kaamirada soo baxsan doonaa. Kaamira markaan soo baxsado, calaamadaan ku dhufan doonaa. Calaamad markaan ku dhufto, waxaa isoo baxay website-ka. Waxaa isoo bixi doona oo Binance-ga. Website Binance markii isoo baxo, sidaan uu leeyahay: madaxa ku aadi ama wareeg sameey, intaas sameey. Kadib intaas sameyn doonaa. Allow waan leeyahay, kamerada oo ogolaaw. Kadib waan isku aadin doonaa kamerada. Markii aan isku aadis, dhiga inay igu jiraan lama rabo, inaan waxaasna iska bixiyay rabaan oo clear uu ku ahaado. Kadib continue aan leedahay. Sida ugu fudud intaas waay. Continue markaa dhahayd, marka wuxuu ku geen doonaa qaybtan ah in oo lagu sameeyey akoonkii in lagu sameeyey. Qaybtan uu ku geen doonaa. Qaybtan ku geen marka waa ku dhamaatay, verification waa samaysay. Waxaa sugtaba waa email ay kusoo diri doonaan ay ku leeyihiin waa lagu aqbalay ama laguma aqbalin. Marka labadaas jawaabta aan sugayno waxaa waaye labadaas haduu Ilaahay. Marka Binance-ga waa muhiim in qof kasta uu samaysto. Haddii aaba haysatid passport Soomaali ama sharci kale oo adduunka meesha ha ahaado, passport aa haysatid, isku day Binance inaad samaystid. Waxaa kuu fududaanayso in lacaga aad ka samaysid suuqan aad kala baxdid. Su-aasha ah ma ii soo bixin kartaa, ma ii deposit garan kartaa, ma ii samayn kartaa, intaas dhan ayaa kaa dhamaan doonta haduu Ilaahay. Marka insha Allah waxaan filaa insha Allah casharkan ku saabsanaa Binance in wax badan aad ka fahanteen. Marka insha Allah waxaan rabaa, waxaan ka codsanaya dhammaantiin idinka inaad channelka meel dheer aad gaarsiisiin, like iyo share iyo subscribe aan uga casuutin hadduu Ilaahay idmo. Marka halkaan rabaa inaan kusoo xiro casharkii Binance ku saabsanaa. Marka wixii su-aal iyo commentiga ku saabsan, dhanka commentiga ayaad igu soo qori doontiin. Waxay noo ballan.
Shirkadda duulimaadka Waabay Travel oo fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho, kana mid ah shirkadaha ugu adeega wanaagsan, waxay ugu bishaaraynaysaa dhammaan macaamiisheeda ku kala sugan daafaha caalamka in shirkaddu ay xoojinayso tayeynta adeegyada ay u hayso bulshada. Adeegyada shirkadda idin haysana waxaa ka mid ah adeegyada xajka iyo cumrada oo tayaysan. Fiiro gaar ah: cumrada waa full package, waxaa la socda tikidyo go and back ah, hoteelo five stars ah, basas casri ah loogu talagalay macaamiisha inta ay ku sugayn magaalooyinka Maka Almukarama iyo Madiina Almunawara. Waa 15 maalmood gudahooda, waana adeegyo raqiisa oo ku raaligeliya. Ciddii doonaysana intaasi shirkaddu ay uga sii kordhinaysa. Waabay Travel oo xiriir la leh shirkadaha caalamiga ee duulimaadyada diyaaradaha sida Qatar Airways, Ethiopian Airline, Turkish Airline, Emirates iyo Ocean Airlines waxay kordhinaysaa hufnaanta iyo tayeynta adeegyada macaamiisha, iyadoo loogu adeegayo hab fudud oo lagu qanci karo, lehna dal iyo dibadba. Duulimaadyada gudaha waxaa ka mid ah Hargeysa, Dhuusamareeb, Garowe, Baydhabo, Kismaayo, Beledweyne, Gurceel, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Dhoobley. Duulimaadyada dibadda: Nairobi, New Delhi, Turki, Uganda, China, Malaysia, Bakistan, Ethiopia, Eritrea, Masar iyo Jabuuti. Waxaa sidoo kale adeegyada ka mid ah in laga soo Xajiyo lagana soo cumriyo ehelada waalidiinta geeriyooday, iyadoo loo diyaariyey culimaa udiin aqoon durugsan u leh adeegyada xajka iyo cumrada. Waxaa sidoo kale macaamiisha si heer sare loogu adeegi doono inta ay joogaan dhulka barakaysan, sida hoteelo five stars iyo gaadiid. Waxaana kugu diyaara shaqaale loo carbiyey u adeegista dadka. Haddaba shirkadda waxa ay xarun ku leedahay Waaberi, Taleex, Daarul Tawxiid Apartments, kasoo horjeedka Xayaat Mall, ama kala xiriir telefoon nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanidi.